Doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa lagu guda jiraa sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhammayn lahaa islamarkaana loo gudageli lahaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka, ku-xigeenadiisa, guddoonka Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa, iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya lagu wado inay doorato madaxweynaha 10aad ee dalka. Waxaana dooranaya xubnaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo weheliyaan xubnaha Aqalka Sare oo doorashadoodu lasoo gabagabeeyey kal hore. Magaalooyin dhowr ah ayaa doorashooyinkooda lasoo gabagabeeyey, iyadoo Puntland markaan ay ku biirtay dowlad goboleedyada sida rasmiga usoo gabagabeeyey dhammaan doorashooyinka xubnaha baarlamaanka 11aad iyo xubnaha golaha Aqalka Sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Waxaana doorashooyinka Puntland ay ka dhaceen magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe kal sii horeysay, gaar ahaan 15kii bishan. Waxaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo doorashooyinka ku qabtay min laba magaalo oo kale ah magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Galkacyo. Xubnaha dhimana ee maamul goboleedyada ah ayaa laga dhowr sugayaa in doorashooyinka ay dhameeyaan, iyada oo wadarta xildhibaanada iminka la doortay ay gaarayaan ku dhowaada 250 mudane. 33 mudane ayaa ka harsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya in la dhammaystiro, waxaana 33kaasi mudane ay ku dhiman yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle. Magaalooyinka Kismaayo, Garbaharey, Beledweyn iyo Jowhar ayay kuraas ku harsan tahay, taasi oo ka dhigaysa in weli aan la ambaqaadin dowlad goboleedyadaasi howlaha doorashooyinka, iyada oo lala eegayo dowlad goboleedyada kale hanaanka doorashooyinka ay usoo gabagabeeyeen. Hirshabelle markaan eegno, waxaa ka jirta caqabad xoogan oo ku aadan hanaanka kuraasta loo maareynayo, iyada oo xiisada ay ka jirto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ah, taasi oo ku saabsan hanaanka loo maamulayo kuraasta halkaasi taale, islamarkaana ay leedahay beesha deegaanka ku badan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhowr jeer isku khilaafay arrinkaasi maareynteeda, balse khilaafka ayaa lagu guuleystay in uusan banaanka usoo bixin, iyadoo iminka ay u muuqato Hirshabelle in ay ka gaartay arrinkaasi xal marka loo eego sidii ay wax ku socdeen. Balse dhaqdhaqaaqyo ayaa weli jira, iyadoo Cali Guudlaabana laga dhowr sugayo in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle inuu ku amro dadejinta howlaha doorashooyinka si dowlad goboleedyada kale ee Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay kala mid noqdaan. Magaalada Garbaharey markaa eegana, caqabad kale ayaa ka taagan oo ku aadan hanaanka doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kasoo gelaya gobolka Gedo ee Soomaaliya. Gobolkaasi dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga faramaroojiyey, inkastoo ra-iisul wasaare Roble xal walba uu sameeyey iminka ay u muuqato mid gabagaba ahi, maadaama gobolka Gedo la sheegay in doorashooyinkiisa lagu soo gabagabeyn doono muddo 2 toddobaad ah, iyadoo arrinkaasi laga dhawaajiyey bartamihii ee bishan aan ku guda jirno ee Maars. Markan waxa ay hoosha ku furartaa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle oo laga fadhiyo in howlaha doorashooyinka dalka si rasmi ah ay usoo dhameeyaan maalmaha soo aadan, iyadoo horey guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen jadwal lagu dhameynayo howlaha doorashooyinka, kaasi oo ay sidoo kale ku jiraan dhaarinta xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana jadwalkaasi uu ku egyahay 14ka bisha soo aadan ee Abriil 2022. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse Rooble iyo beesha caalamka ayaa cadaadis saaraya, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle si doorashooyinka kuraasta ku haray ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gabagabeeyaan. Jubbaland ayaa ugu soo sukaysa oo inta la ogyahay shan kursi qaban doonta maalnimada Isniinta ah ay taariikhdu ku beegan tahay 21ka bishan Maarso 2022. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.